Wanaagsan daawadayaal, halkaana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo Etoobiya kaga digtay eena shirqool halis oo dabada ay ka riixayaan dowladaha eena Soomaaliya iyo Masar. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale dhinacyadan ay wadaan? Hogaamiyaha wadanka eena Etoobiya oo loogu baaqay inuu feeljignaa weyn ka muujiyo kulamada ka socda magaalada Qaahira. Xog cusub oo arrintan ay kasoo korortay iyo dagaalka dowladahan u dhexeeya mar kale sii xogeysanaya, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin xasaasiya ka shaaciya kulamo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shakhsiyaadkan wuxuu kulamada la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha uu kala hadlay oo shaki weyn laga muujinaya iyo hal arrin oo diiradda lagu saaraya dagaalka adag ee dowladdan ay kula jirta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay eena Somaliland ayaa dowladda Etoobiya waxay kaga digtay shirqool dowladda federaalka Soomaaliya oo Masar garab ka helaysa dabada ka riixayso, taasi oo sidoo kale tilmaantay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo in aysan ka marnayn, islamarkaana saddexdan dowladood ay wadatasha ka sameynayaan in dagaal saf ballaarana lagu qaado dowladda Somaliland, maadaama dhinacyadan heshiiska ka dhexeeya ee dhacay 1-dii bisha Janaayo 2024 ay si weyn kaga xumaadeen. Masar oo horey looga inay garab siinayso dhinacyada eena Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaya ayaa markaana waxay sheegtay inay qaadayso tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya arrintooda in looga miro dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo baahan yahay in dhinacyadan ay diiradda saaraan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kala duwan ee loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo loo baahan yahay arrintan in diiradda loogu saaro loogana fogaada xilligan dhibaatooyin ka dhalan kara carqalada xoogan ee taagan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay xilligan arrintan in lagu muujiyo ayaana mid halkii ugu sarreysa gaartay. Somaliland ayaana fariinteeda kama dambaysta waxay u dirtay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo sheegtay in dagaalka Qaahira ka socda ee la abaabulayo ay il gaara u muujiyaan, islamarkaana ka hortagaan iskuday walba oo Masar ay ku doonayso arrimaha Etoobiya iyo Somaliland inay kusoo farageliyaan. Horey labada dhinac waxay kaga hadleen iskaashiga ay samaysteen Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana xilligan ay shaaciyeen sidoo kale inay kusoo biirtay Masar, taasi oo dowladda Cabdifataax Alsiisi ay dabada ka riixayso in Etoobiya lagu carqaladeeyo heshiiska la gashay Somaliland inay si toosa kaga dhabayso, maadaama toddobaadyada soo aadan isbeddel weyn la filin kara heshiiskan inuu ku dhaco. Somaliland oo sheegtay qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan inuu yahay mid halkii ugu sarreysay gaarsiisan, islamarkaana u baahan taxadar weyn in laga muujiyo, ayaa qaadanaya tillaabooyin kale oo gaara, maadaama waxyaabaha qaarkood ay markaas abuuri karaan xasrad xoogan iyo sidoo kale saameyn ah wanaagsan inay ka dhalato. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda ay saarayaan dhinacyadan ay u baahan tahay si wada jir ayna kaga fiirsadeen qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga mira dhaliyaan ayaa loo arkaa inay tahay mid looga fogaan kara xilligan waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, kuwaasi oo xaaladda taagan isbedel ku samayn kara. Inta ugu badan dhinacyada markaasi kasoo jeeda eena wadanka Masar ee siyaasiyiinta ayaa muddooyinka ugu dambeeya looga inay dabada ka riixayeen qorshe iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed oo xogan, kaasi ay ku doonayaan in Somaliland ay dhabarka kaga toogtaan si ay ugu guuldaraysato arrinta ku aadan heshiiska Badda Cas iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadeen, maadaama jiraan qorshayaal badan kuwaasi oo isbedelo dhinacyo kala duwan la keenayo una muuqda xilligan saameyn aan wanaagsanan inay ka dhalan karta isbedelka xaaladaha soo cusbanaanaya xilligan iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ah kuwa markaasi u muuqda saameyn aan wanaagsanan inay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladda isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay fulinayaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid diiradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee loo baahan yahay xilligan in lagu guulaysto, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya ay yihiin kuwa u baahan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha Somaliland iyo Etoobiya, haddii kale ay dhici karaan isbedelo waaweyn kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Masar ay qaado tillaabooyin ay markaasi ku garabsiinaysa labadan dowladood, waa Soomaaliya iyo Jabuutiga. Somaliland ayaana dusha sare kala socota wax walba oo ku aadan qorshaha iskudaga siyaaseed ee la doonaya dhabarjabinta in lagu sameeyo Etoobiya si markaas heshiiskan ugu guuldarayso. Balse saddexdan wadan khilaafkooda ayaa muddo dheer soo jiitamayay, waxaana xilligan kusoo biray Jabuuti iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo u muuqda xilligan Inay shan ku noqonayaan dowladaha dagaalka sokeeye uu ka dhexeeya ee arrinta Badda Cas isku haya. Haddii la fiiriyo siyaasadihii horey u dhacay, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo qoto dheer, waxaana dhinacyadan ka wada shaqaynayaan arrimo badan oo dimuqraadiyadda dhinacyada ku dhisan, balse xilli dambe ayay ku kala irdhoobeen siyaasadda kadib markii Jabuuti ay markaasi aad kaga carootay qorshaha wadahadalada Etoobiya ay la gashay Somaliland. Horena sidoo kale waxaa la xasuustaa dagaalka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku aadan webiga Niil inuu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeya soo jiitamayay, islamarkaana xaalad adag wadankan u horsadi kara, maadaama waxyaabo badan oo dhinacyadan isku hayaan ay horsadi karaan xaaladuna isku bedesho. Etoobiya oo markaasi si adag kaga caraysan tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ayaana u muuqata markaas sidoo kale inay doonayso qaadidda tillaabooyin kale oo kaga gol leedahay in qorshaha dadaalada awoodda ay ku guulaysato. Balse dowladda Masar ayaa wacad ku martay inaysan dib kaga laaban doonin qorshaha ay ku garabsanaysa dhinacyadan, ayna sii wadi doonto qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arkay xilligan in lagu guulaysan kara islamarkaana meesha looga saarayo, maadaama jiraan arrimo badan oo horsadi kara xaaladdu xilligan inay isku bedesho. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka gaarka ee loo arkay xilligan arrintan in looga miro dhalin karo ayaana misii xoogaysanaysa, islamarkaana xilligan gaartay halkii ugu sareysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay samaynayaan isku dayo kala duwan oo ay ugu talagaleen arrintooda inay kaga miro dhaliyaan. Dowladahan xiriirkooda sii xumaanayo ayaa waxaa si weyn markaasi isha ugu haya beesha caalamka, iyadoo sheegtay in loo baahanya in la qaado tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaas oo diiradda lagu saaraya xilligan in looga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto, sidoo kalena carqalada taagan dhinacyadan isbeddel ay ku samayn karaan. Waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan arrintan inay ku bixiyaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay in markaasi lagu guulaysto, islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha markaasi bedeli kara xaaladda xilligan soo cusbaanaynaysa, iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ay muhiimka tahay xilligan in si wadajira dhinacyadan ay diiradda u saaraan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Masar ay qaada tilaabadan, balse Somaliland ayaa dhowr mardigniin culus u dirtay dowladdan, uguna baaqday inay faraha kala baxdo tillaabooyinka ay qaadanayso. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad markaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladiisu ay ku tillaabsato horumaro kala duwan dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad markaasi lagu xusayey markuu dhintay Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaasi ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo mara. Waxaana sidoo kale uu sheegay tillaabooyinka dowladiisu ay qaaday inayan kuwo lamida horumaradii dowladihii isaga ka horreeyey ay sameeyeen kuwo wax ku ola oo markaasi u baahan xilligan in la qaado. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in markaasi aana maktabada qaran loo dhisayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan aas qaran loogu sameeyey. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladiisu tillaabooyinka ay qaadanayso iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan ay noqon karaan kuwo guulaysan kara, asagoo markaasi soo hadal qaaday waxyaabaha ugu badan ee taariikhda labada nin ee dalka Soomaaliya ku lahaayeen iyo sidoo kale guulaha isdabajooga ee la gaaray intii talada waddanku hayay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale mucaaradka iyo dhinacyada kale ee dowladda kasoo horjeeda waxa uu sheegay inay qaadaan tillaabooyin dhanka wanaagsan ee siyaasadda u muuqda si looga hortago waxyaabaha qaarkood, maadaama xaaladda isbedeli karta, islamarkaana u muuqato waxyaabaha qaarkood saameyn ah wanaagsanan inay ka dhalan karta, islamarkaana carqalado xoogan ay kala kulmi karaan. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteena janalkana Dalmar News waa naganta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.